Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn habeennimadani waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyo howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka wadaan deegaanada maamulkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay amni xumada ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka oo ka dooday sharciga la dagaalanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ciidan booliis ah tababar ugu soo xiray akademiyada Jenaraal Kaahiye ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyne waxaa ugu dooro magaalo ka tirsan Ukraine oo qarka u saaran inay qabsadaan ciidamada Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan saaxiibayaal, waa 4ta bisha Maaj sanada 2023. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatanna qodobada ah iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan uu habeennimadan idiisii anba qaadi doono Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa dhagax dhigay waddo isku xiraysa Kismaayo iyo Afmadow oo gaadhaysa 120 kilomitir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka bilowday Jubbaland, kaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Kismaayo waxa uu booqday xerooyin dhowra. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqasho ugu tegay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad ee saldhigoodu yahay Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey ciidamada Danab sida ay habeen iyo maalin ugu taagan yihiin xureynta dalka, iyagoo naftooda u huraya sidii dalkeenu uu cagihiisa ugu istaagi lahaa. Waxa uu sheegay ciidankan in ay diyaar garoobeen una diyaar garoobeen dagaalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Jubbaland, isagoona kula dardaarmay in ay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka ay doonayaan in ay cadowga ka dulqaadaan. Ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa deegaano kala duwan ee Jubbaland ka wada Howlgallo lagu cirib tirayo kooxaha Al-Shabaab, kuwaas oo ilaa hadda laga gaaray natiijooyin wax ku oola, iyadoona deegaano iyo degmooyin fara badan lagala wareegaya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo saakay soo gabagabeeyey safarkiisa Kismaayo, ayaa lagu wadaa in uu wax badan ka qabto xaaladaha siyaasadeed ee cakiran ee ka jira gobolka Gedo, isagoona ballan qaaday in uu muddo kooban ku xallin doono, sida uu sheegay madaxweynaha. Bal markaana Muqdisho haddii aan jaleecno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay amni xumada ka jirta xilligan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta la diyaar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa xarunta degmada Shibis kulan ku saabsan horumarinta amniga kula qaatay qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa si kulul uga hadlay falalka amni darro ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo ay ugu horeyso dilalka askar ka tirsan ciidanka dowladda ay u geystaan wadayaasha mooto bajaajta iyo dhacdadii 27-kii bishii Febraayo xilli habeena ka dhacday isgoyska Siinay oo ahaa iska horimaad dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, balse ay ku geeriyoodeen dad shacab ahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa tilmaamay in dhacdooyinkaas oo idil ay keenayaan in magaalada Muqdisho ay noqoto meel amni darro ay ka jirto, waxa uuna ku baaqay in laga wada shaqeeyo sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda ee Muqdisho.
Mahadsanid Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinayo faahfaahinta warkaasi. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ciidamo booliis ah tababar ugu soo xiray akademiyadda Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani la diyaar.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Sulub Axmed Firin, ayaa kormeeray akademiyadda booliiska Sarreeye Guuta Kaahiye, kaasi oo lagu tababarayay ciidamo ka mid noqonaya booliiska Soomaaliyeed. Ciidamada ayaana sidoo kale dhowaan laga keenay dalka Jabuuti ee tababarka loogu soo dhameeyey. Taliyaha ayaana sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed kula dardaarmay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo hantidooda. Taliya ayaa sidoo kale u sheegay in ciidamada inay ka fogaadaan waxyaabaha maanka dooriya, maadaama booliisku uu yahay ilaaliyaha bulshada, loona baahan yahay inay ka fogaadaan waxyaabaha maanka dooriya, awaamirna laga soo saaro ciddii lagu qabtay isagoo isticmaalaya balwad noocyadeeda kala duwan.
Annagu dhibanaha ayaanu u qareennaa, miskiinkana waan caawinaa, muwaadinkana waxaynu ku fikirnaa sidii akhlaaqdiisa, cirdigiisa iyo hantidiisa ay u badbaadi lahayd. Akhlaaq wanaagsanna uu muwaadinka ay noogu sheegi lahayn. Waaba leeyihiin oo akhlaaqda dadkeena way fiican yihiin, laakiin hantidooda iyo dadkooda, muxuu ahaayey, diinteenna iyo qofkan cirdigiisa, sharafkiisa, aniga akhlaaqda ka wado, sharafkiisa inaan ilaalin. Markaas waa cadiya, soo ma? Askariga booliiska markuu ciidanka booliiska uu ku soo biiraayo, tababarka uu qaadanayo kuma jiro inaan dabridna, xitaa kuma jiro qoriga xitaa waa inaan dama ma barnaa ciidan. Hadda hormaa laydin baraa idin ya amaa laydin baraa qori iyo dabridkiisa iyo furfurkiisa iyo alaabtiisa amaa laydin baraa? Ooma baahna haddana inaan barano.
Mustafa Cali Cadow ayuu kaasin ahaa oo nala socodsiinayo qodobkaasi. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxay ka doodeen sharciga la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta noo soo koobay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda shirarka ee Villa Hargeysa waxay ku yeesheen mid ka mid ah kulamadooda caadiga ahaa, waxaana shir gudoominaysay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo uu wehelinayay Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha, Xildhibaan Cabdilaahi Cumar Abshirow.
Ajendaha kulanka ee Golaha Shacabka maanta ayaa waxa uu ahaa ka doodista warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo ay keentay Wasaaradda Amniga Soomaaliya. Hase yeeshee, ka hor furitaanka kulanka waxa uu buuq ka dhashay mooshin ay keeneen xildhibaanada haweenka ah, kuwaas oo dalbanaya in fursad loo siiyo inay guddoon doortaan. Xildhibaan Seynab Caamir iyo Xildhibaan Qaali Shire ayaa dood xooggan ay ku dhex martay golaha, taas oo ugu dambeyn dib u dhigtay waqtigii furitaanka ee kulanka Golaha Shacabka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aad maanta uga dooday hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, waxaana xildhibaanada ay mid mid u dul istaageen qodobada qaar ee u baahan in wax laga bedelo iyo kuwa u baahan in sharciga lagu soo kordhiyo.
Sharcigan wuxuu ka kooban yahay 59 qodob. Waadna haysataan, akhrinta labaadna wuu marahayaa. Qodob qodob ayaan u dul istaagnay, qaar waa ka saarnay meesha oo waa tirnay, qaarna eray bixin baan ku samaynay, qaar kale waa ku soo kordhinay. Runtii sida aan isleenahay, tiimkii guddigan waxay soo bandhigeen akhrintii labaad, waxaana diyaar u nahay mar kale haddii aan la idmo in aan dhegaysanno soo jeedinta iyo fikirrada kala duwan ee xubnaha golaha shacabka oo saaka ay ku soo kordhiyaan sharcigan.
Firqadda sagaalaad iyo firqadda 11aad waxaad moodaa inay leeyihiin broader mandate oo ka baxsan argagixiso waxay tahay ama qeexaysa fal argagixiso. Waxaan guddiga kula talin lahaa in horta qodobada hantida dib laysu waafajiyo, maxkamadda awoodda u lehna la caddeeyo hadda kay tahay, oo uu xeerkii ahaado xeer process loo marayo saxanna.
Qodobka 19aad, xorriyadda hoyga, wuxuu leeyahay ee dastuurka kumeelgaarka faqradiisa koowaad: qofna gurigiisa ama meesha kale ee asaga u gaarka ah lama geli karo, lamana baari karo, lamana basaasi karo amar garsoore la'aantii oo sababaysan. Si cad uu dastuurku u hor imaanaya. Intaa waxaan ku dari lahaa, adinkoo aada u mahadsan, xeerarka argagixisada caalamka dhammaantood waxaa ku jira oo laga soo reebay arrimaha humanitarianka laga soo reebay, sidaa ku cad in lagu daro qodob ama farqo ka reebis in ay ciqaab ka dhalan karto arrimaha bini'aadanimada, sida ay Qaramada Midoobay annaga qayb aan ka nahay qaraaradooda 2462, 2615 oo la ansixiyey 2019 iyo 2021.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa xildhibaanada maanta loo qeybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka ka dhanka ah dhowrista xogta maareynta deegaanka, iyada oo la filayo in dhowaan ajendayaashaas la horkeeno Golaha Shacabka.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan oo warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markaana akhbaaraadkii caalamka. Magaalada ee Ruushka ayaa madaafiic ku garaacay wadooyinka ka baxa magaalada Bakhmut, iyagoo ujeedkoodu ahaa inay dhammaystiraan hareereynta magaalada godoosan ee Ukraine, iyadoo Moscow soo dhaweyso guusheedii ugu horreysay muddo kadib dagaalkii ugu dhiiga badnaa muddadaasa. Madaxa ciidamada gaarka ah ee Ruushka Wagner ayaa sheegay in magaalada oo ku burburtay duqeymihii Ruushka ee in ka badan 7 bilood ay ku dhowdahay in gebi ahaanba ku hareereysan tahay hal waddo oo keliya oo weli u furan ciidamada Ukraine. Reuters waxay aragtay duqeymo xoogan oo Ruushku ku hayo wadooyinka galbeedka ka baxa ee Bakhmut, isku day muuqata oo lagu doonayo in ciidamada Ukraine ay galaan ama ka baxaan magaalada buundada ku taala ee magaalada Bakhmut ee ku dhow, iyaga oo waxyeelo kasoo gaartay duqeymaha taangiyada Ruushka. Wakaalada wararka ah ee Ruushka ee loo soo gaabiyo RIA ayaa baahisay muuqaal muujinaya waxay ku sheegtay in ay hayaan dagaalyahanada Wagner oo la lugeynayay goob warshadeed oo burbursan, mid kalena dagaalyahanada ayaa la maqlayaa isagoo leh ciidamada Ukraine ayaa burburinaya kaabayaasha degsimooyinka u dhow Bakhmut si ay uga hortagaan hareereynta Ruushka. Taliyaha ciidamada dhulka ee Ukraine ayaa Jimcihii booqday Bakhmut si uu warbixin uga siiyo taliyayaasha maxalliga sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda difaaca ee ciidamada Ukraine. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Soo jeedintii soo saarista waa Maxamed Ibraahim Axmed, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsameynayay. Intaa ku kulmi doono warkan warlacayna, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulxable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062 36 82 20.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Gudaha magaalada caasimadda.
Caruuriyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Wadigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa u Qiino dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka, ku qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambulance 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.